Xukuumadda Madagaskar ayaa waxay sheegtay in la xidhxidhay dad u dhashay dalkaasi iyo kuwo shisheeya oo lagu tuhunsan yahay shirqool lagu khaarajinayay madaxweyne Andry Rajoelina. Xeeraryaha guud ee waddankaasi oo la yidhaahdo Bertin Razafiarivony ayaa waxa uu sheegay in lagu soo qaqabtay dadkani baadhitaan ay sameeyeen hay-adaha ammaanku. Razafiarivony oo la hadlayay saxaafaddu waxa uu sheegay in shirqoolka sidoo kale la doonayay in lagu khaarajiyo siyaasiyiin caana, laakiin ma sheegin halka ay ka soo jeedaan shisheeyaha la tuhunsan yahay. Dabaaldegyadii maalinta xorriyadda ee Madagaskar ee 26-kii Juun ayaa waxay ciidamada boolisku ay sheegeen in taliyahooda Genaraal Richard Ravalomanana uu ka badbaaday isku daydil. Ninkani ayaa waxa uu yahay gacanta midig ee madaxweyne Rajoelina. Rajoelina oo xilka madaxweynenimo ee jasiiradda ku taalla badweynta Hindiya loo dhaariyey sanadkii 2019-kii kadib doorashooyin la sheegay in la musuq maasuqay oo dacwadoodu ay gaadhay maxkamadda sare, ayaa waxa uu ka adkaaday ninkii xilka uga horreeyey Marc Ravalomanana. 44 jirkani oo xilka la wareegay sanadkii 2009-kii kadib markii taageero uu ka helay ciidamada militariga ayaa waxa uu madax ka yahay jasiiradani oo hore uu gumaystay Faransiisku, madax bannaanina uu siiyey 26-kii bishii Juun ee sanadkii 1960-kii, oo caan ku ah duurjoogta, iyadoo inta badan dadkeedu ay ku nool yihiin $2 wax ka yar, waxaana ay ku tiirsan yihiin gargaar ka yimaada dibadda. Ilaa intii cudurka safmarka ee COVID-19 uu adduunyada ku faafay, Madagaskar waxay ku jirtaa go'doon.